Waaye Isaaqow, halkeen idin geeya? Waa dadkii aad lahaydeen. Uf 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 uf, waa Walaweyn, waa Hawiye, waa Qarmuun, waa Daarood, waa Digil iyo Midhifle, way naga xunyiin, gob baanu nahay. Saddex jeer baad sanadkii hore diinta Islaamka xataa ka bixi gaadheen oo saddex qoomiyadood sheegateen: Carabta Maxamuud Saalax, Carab kaloo reer Binu Haashina, mar Abaagadhaa, markii kalena horta xaggu waa Erir Samaale. Mar laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. War Ilaahay u soo noqda. War sharaftu iyo milguhu iminka baleeg. Dadkaasi waa ummaddii Soomaaliyeed baa daaqadda soo fuulaysa oo sidan u hadlaysa. Anigu ma qori baan ku hayaa? La dhan baan joogaay, waadiga arkaya. Hal jasaau lixsaan ila alixsaan? Waxa qofka wanaag sameeya wanaag baa loogu abaalgudaa. Jamaal, Allah ha ku barakeeyo walaal, waad
Sax. Waxaa kaloo kaa codsanaya, Maxamed Jaamaco, macalin Jaamac, waxaan kaa codsanayaa nin kasta oo u dhashay Somaliland inaad soo toosiso, because dadkaani dadaa la kala bixi kara maaha. Muqdishaan tagay, siday u dhooban yihiin, half a million, more than a million degan oo waqooyi ka yimaadeen. Marka ummaddan inaad isku hagaajiso oo inta aad soo jiidan karto soo jiidato oo Soomaalinimada wax weyn noo noqoto, taasi waa muhiim. Weligaa mataqaanaa, don't give up, don't give up, ku soco intaas.
Shacbiyadda u badan, Ismaaciilow, shacbiyadda ugu badan ee Isaaqu, horta Isaaqu waa dadguba.
Waa run.
Laakiin 20% SNM ayaa xaaraan lagu haysta.
Waa run.
Iminka Isaaqa ugu badan ee Hargeysiyo Burco iyo Berbere jooga, wallahi, believe me, naana been kuu sheegay, dhammaantood waxay leeyihiin: "War 33-kaa sano jeel baynu ku jirnee, Samafalow naga jabi, naga jabi jeelka oo aan midnimadii Soomaaliyana aynu soo celino." Sidan wax loo qaybsadee 4.5-daana xaq maahee, qof wal oo Soomaaliya xaqiisa ha helo. Marka waa diyaar, dadku waa diyaar. Midda labaad, waa la fogeeyey dadka mooyaane, haddii shirkii Ambagaati waxaa lagu sameeyey berigii la bedeli lahaa oo dadkan la soo dhoweyn lahaa, wallahi alcadiim beri horaa la israaci lahaa.
Absolutely, waa runtaa.
Waa la fogeeye. Waxaa la yidhi Isaaq oo Hargeysiyo Burciyo Berbere leh iyo waxaa la yidhi Tunni iyo Biyamaal ayaa wax la qaybsanaya. Eeg hadda, oo yar yar ayaa la yidhi kuwaa wax la qaybso.
Waa run.
Laba reeroo waaweynna waxaa loo xidhay dowladdii, Hawiye iyo Daarood baa la yidhi idinkunbaa madaxweyne noqon kara iyo ra'iisul wasaare. Baarlamankii haddii loo dhawaadana waxaa la yidhi waxaa iskale muxuu ahaa reer ha marka
Waa run.
Halka laynaga khaldaynu ka dhimanay waa halka. Marka walaalo, diyaar baanahay, adigana si gaaraynu luuqa uga wada hadlaynaa.
Nambarkayga cusub waa kuu soo qorayaa. Samafale, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, waa kuu soo duceynaynaa. Qof kastoo joogto wadankii from corner to corner, wallaahi iyo billahi waa lagu soo duceynayaa. Ilaahay kheyr ha ku siiyo adiga, awlaadaadaba iyo all your life.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag, Allah ha ku sharfo. Weliba reerkaad ka soo jeedo, masha Allah, waa asxaabtayda ugu badan baa ah. Khayr Allah ha ku siiyo. La iyo bile asxaabtayda ugu badan oo dhan baa ah.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay yidhaahdeen meel meel walba waa inaad tagtaa deegaanka. Waxaan ku yidhi waa ballan, rag badan oonu saaxiib nahay baa ii wada diyaara. Adigana Allah ha ku sharfo. Bal lambarkaaga cusubna luuqa ii soo dhig walaal, aad baad umahadsantahay.
Haya haya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Meeshan anigu macallin baan ahay. Roodo Cabditlo inantaama soo qabtaa, join igu soo qoratay calankii Somaliland sidata. Meeshan anigu macallin baan ahay, macallinkuna cashar buu dhigaa, siduu dadka wax u fahamsiinayna wuu yaqaanaa. Waad mahadsantahay. Inantaa maxay soo qortay? Amiira miyaa la yidhaha inantaa? Amiira, walaal soo dhowaada, idinka madaxweyne ku-xigeen baan laydin hayaa. Walaal Samafale, horta Xamarimow, wallaahi madaxweyne ku-xigeen maaha. Uqsim bilaahi, Soomaalidu waxay noo ogoshahay magaalo madaxda inaanu qaadano oo madaxweynaha aanu qaadano 5 sano. Xataa waxay ogol yihiin in magaalo madaxda iyo magaalo sida Delhi iyo Bombay oo kale laga dhigo, oo marna magaalo madaxdu noqoto Muqdisho, marna Hargeysa noqoto. Wallaahi inay rag badan oo siyaasiyiina iyo dadaan dhexdhexaadiyey oo aan waxaan ku uri umma inta aan barnaamijyadaas soo diyaariyey madaxaa ku kacaya. 10-ka sano u horreeya inaanu madaxweynaha bay ogolyihin, oo baarlamanku hadduu 300 noqdo, 150 haddaanu waqooyiga nahay inaanu qaadano, cadaalad kusii kala qaybsanay ogolyihin, oo hadday wasiiradu 30 noqdaan, 15 aan waqooyi u qaadanay ogolyihin. Ilaan dowlad baanu meesha geyne. Iminka Khaatumo State oo lagu dilay oo dowladnimadii u dhimatay, ilaa hadda mansabkeedii wallaahi inaanay koonfur Soomaaliya ka helin.
Intaasoo qof midnimo Soomaaliyeed ay uga godgashay, cid ka mudani ma jirto maanta in madax la saarto. Still waxaa xaqeedii iyo xuquuqdeedii lagu baabiinayaa Daarood, Hawiya, Digriya, 90 90 Hawiya, 90 Daarooda, 90 Irir Samaalaha. Waxaasi maaha, no, taasi maaha xaq maaha. In Allaha yuxibu alxaq. Dadkani dowlad bay lahaayeen 1960, way la ordeen, koonfur bay geeyeen, calankan buluugay dowladdeydii ku dhex jirta. Xaqa waa in laga hadlo. Waryaa, anagu Muusoo ilmaadeernahay oo ehlu naara baanu runta u sheegnay. Xamar markaanu tagno arrimaha runta waanu ka sheegaynaa, adeer. Haddii meeshan uun 300-dan boqolee kolba nin uun keenaya ee madaxweynaha ma ku daawan doono, anagu ma ku daawan doona. Haddaanu xataa dhimanno, xaqaanu ku dhimanayna. Xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin. Wallahi alcadiim, waanu ka hadlaynaa in cadaalad la helo, Soomaali sinaato. Ma jiro, ma jiro qabiil ka laandheeraysan qabiil kale. Waa inaynu qabiilkaa ka baxnaa oo aynu dadnimo waxaa la yidhahda qaadanaa. Arrinta labaadaan halkan ku bixinaya waxay tahay Al-Shabaab nimanka la yidhahdo, nimanka furinta ku jira, caruurtoodii Xamar iyo Hargeysa iyo Soomaaliya wada dhex joogaan iyagoo wada gaajoonaya. Qorigan waxaa u dhiibay waa inaynu ka furfurnaa oo aynu la heshiinaa. Anigu ma qabo in ninka madaxiisa keena $50,000 baa la siinaya. No, annaga Swedishku waxaana may soo barin. Balayg Swedishkii oo dad Kiristaana ayaa waxay yidhahdeen xalku meel kastuu ku jiro waa in laga doona. Bal dowladda Soomaaliya haysuka ay qabasiiso inay Roobow Mukhtaar wasiir ka dhigto oo ka mid ahaa dadkii wax laynayay, uu Sheekh Shariif madaxweyne dalkan ka noqdo, kuwa kalena la yidhaahdo madaxooda ninka keena $50,000 baa la siinaya. Waxyaalahaas waxyaalaha u baahan in laga wada hadla weye. Billah calaykum Soomaaliyey, beentiyo khuraafaadkaan isku sheekaynayno aan joojino. Garaaca shaashadda waa idin soo qabanaya. Waar soo dhawow la yaqaanow, ku soco.
Waan dhowahay madax sare, samafale, waan dhowahay in adeer. Cadaalad baad ku taagan tahay, xaq baad ku taagan tahay, Soomaalinimaad ku taagan tahay. Ha ka daalin. Meeshana waxba ma jiraan, wax alaale wax jiraan ma jiraan. Riwaayad baa laiskugu sheekeynayaa, shacabkiibaa meel lagu xidhay, riwaayad cashuurtaa laga gurtaa, lacagtaa laga gurtaa, kabacdina waxa weeyaan riwaayad unbaa dee adigu laiskugu sheekeynaya. Kowlidii xaqu wuxuu yahayna waxa weeyaan waad garanaysaa adigu ya.
Intii aad meesha saarnayd iminka maxaa kuu baxay maad dhegaysanaysay macallin ahaan?
Wallahi wax fiican.
Shacabka Soomaalidu ma iyagaa neceb reerka la yidhaha Isaaq, mise Isaaq baa ummadda Soomaalida neceb?
Isaaq baa neceb ummadda Soomaaliyeed, Isaaq baa neceb, laakiin shacabka ma aha, shacabka ma aha. Ee waa in yaroo tanaystaa, in yaroo tanaystaa ayaa riwaayadan wata oo shacabka isku laynaysa oo shacabka isku dilisa oo le koonfur baa saasa, sidan baa saasa, heblaayaa saasa, khaatumaa saana, riwaayad bay wadaan maganaysa marka.
Waxaad leedahay 20-kan SNM baa ummaddii waasho xoog ku haysata.
Xoog bay ku haystaa, waa jeel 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 bay ugu jiraan.
Samafalow, ma qaadan karaa ma qaadan karaa Hadalka?
Jeel bay ugu jiraan, jeel.
Bal waaye, soo dhawow diidi, ninkan ay ugu qorantay ma qaadan karaa yidhi waa.
Haya inadeer, sida caadiga ah samafalow, caawa group baan kugu arkay haddaanan qaldanayn. Badanaaba waan ku daawadaa kiliibyada soo dhigtid maalin kasta, wiil Soomaaliya oo Soomaaliya u ololeynaya inaad aad leedahay Somaliland baa muqadisa, dir baanu nahay, dir baanu nahay, Daarood.
Dhegeysi codkan.
Haye inaadeer, waxaan ku iri inuu feeg ahaa oo yani maxaa la yirahdaa, kaamirada lasoo duubay ahaa ma garanayo.
Maya
Adiga waxaan kugu aqin baan ku iri nin Soomaalida u ololay.
Magacii buu ahaa gruubka? Bal sugan, gruubkaad sheegaysa magacii?
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Samafalow, group caawa maqan, masawirkaagay soo qaateen ay soo dhigteen, ma garanayo.
Magacii dahaaye, ma TikTok buu ahaa?
Inadaro ma garanayo. Hal mar baan usoo galay aan anigu xataa groupki waa dagaalanay. Waxaan idhi Samafale waa nin Soomaaliya, Soomaalidu u ololeeya, waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaa kama filayo. Intaa markaan iri waaba lay tuurayba, waaba i tuureen.
Bas, mahadsanid. Haddaba halkaa kaga hadh. Wax caddayna haddaanad hayn weligaa iyo
Caddayn maayo inaad caddayn maayo, laakiin sawirkaagaa lagu shaqaysanaya.
Aan ku toosiyo walaal, waxa kaa khaldan isfahan. Marka aad evidence aad haysato, caddayn, ayaa inta shaashadaha lasoo tuuro weliba dadkii la tusaa, codkii la shidaa. Hadda waa dadka ku dhegaysanaya.
Inaadan ma hayo ma hayo, laakiin sawirkaagay soo dhigteen, anna waan ka xumaaday. Kadibna markii aan ka hadlayna waaba lay tuurayba, because waa ma dee hadda adigii baaba life oo ila hadlaya.
Sawir muxuu sheegayaa dee? Sawirka waa la dhigtaa dadka dadka kaadhka lagaga gubaa.
Inaga dhig markaa waaye, inaga dhig, inaga dhig.
Waan dhigay.
Kaadhka lagu gubaa.
Arrintaa waa ka gudubnay, waa ka gudubnay.
Arrintaa naga xidh, arrintaa naga xidh waaye. Hadda haddaad qolkan
Haye, inaad adiga maaha soo maaha, waan ka gudubnay.
Waaye, hadda maxaa kuu baxay intii qolkan aad hoosta joogtay? Waxa ka dhacaya agshino badan, waxa ka dhacaya soomaalinimo badan. Adiga maxaa kuu baxay?
Waxa ii baxay oo ah Soomaali, Soomaali oo dhan, kan kilarka Jabuuti jooga, kan meel kasta jooga u difaacayso baa ii baxay.
Ala yaqaano, muur yar gal, muur gal, ala yaqaan, muur yar gal.
Haye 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 haye.
Ah, waxbaa kaa dheh. Waaye diidda, aad baad u mahadsan tahay. Liibaan Nuur, soo dhawow.
Asalaamu calaykum walaal, maxaa leeyahay Samafalow uuna waan ku follow garayaa. Ta kalena wallaahi nin maxaa leeyahay wanaagsan oo dhiigga Soomaaliyeed ay ku jirto, dee Soomaali inuu mideeyo raba ayaan ku arkaa. Waana wallaahi wax lagu farxo oo wax weyn oo dee farxad weyn oo ah qof walaalkaa oo Soomaaliya oo caalankii Soomaaliyeed sita oo doonaya inuu Soomaali mideeyo. Wallaahi waa wax weyn oo lagu farxo weyn wallaahi daa.
In anigoo xilkaa aad arkayso aan cidi idiran oo Soomaali midaynaya, nimaan isku reernahay oo aqalka cadee Soomaaliya xukuma, Cabdi Xaashi la yidhaahdaa, uu icamaalaqo oo uu yidhaahdo ninkaasi waxa weeyaan waa nin caynkan ahoo muxuu ahaa, dowladdii dadkii aanu sisabaynay ee Somaliland ayuu maxaa ayuu kaga qaylisiiyey oo isagoo qarankii u shaqaynaya Soomaaliya igu canaanto. Waxaasoo kale